Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman iqtadaa waqtafa calaa atharihi ilaa yowmi ddiin, wabacd. Waan salaamaya dhammaan walaalada, jimco mubaarak ayaan idin leeyahay. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan si yaroo kooban idinla wadaago clipkan. Waxaanan doonaya inaan kaga hadlo qodobo koob kooban. Walaalayaal, waxaa la doonaya inaynu dhacdooyinka inagu xeeran iyo odhaahaha aynu adeegsanayno ama warbaahinteennu adeegsato ama dadkeenna shacabka ahiba ama madaxduba adeegsato inaynu iska hubinno, inaynu iska eegno macnaha ay ku fadhiyaan, waxa ay taabanayaan. Waxa baahday oo hadeer badatay odhaaho mustalixaadoo la isticmaalo oo huwiyadeenna inagoo jiritaankeenna iyo ummad ahaaneed dilaacinaya kana farxalanaya. Run ahaantii, waxaa u horeeya erayga murugada xambaarsan ee yidhaahda dadyowga ama qowmiyadaha ama ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ereygaas ujeeddo badan weeye. Dadka qaarkood iyagu ummado kale ka dhex guuxayo, garaadkooda ma hadlaan. Dadka qaarkoodna way u badheedheenoo waxay ugu iyaga cuqdad ku jirta ayaa ka yeedhsiisa, laakiin waxay tilmaamaysaa garaad aada u hooseeya. Bulshadani waa mid diini kulmiso, waa mid wada dhalad kulmiyo, waa mid aanad sinaba u kala sooci karaynin. Bal adugu sonkor qubatay kala sooc. Waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah maamuladan tirada batay ay xambaarsan yihiin xuduudo iyo magacyo luminaya jinsiyaddii guud ee innagayna kulminaysay. Tusaalayaal yaryar baan idin siinaya. Dadka qaarkood way u badheereen, qaarkood khaflatu saalixiin bay iskaga jiraan oo maba garansana biyaha hoos maraya iyo masiirka soo socda, ayaamaha ama waayaha soo socda, sida bulshadeennu ay ugu tallaabi karayso erayada noocaasa. Waxaa ka mid a tusaale madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, anoo tixgelinaya shakhsiyaddiisa, laakiin qofku hadduu mudane noqdo ummad metela waa inuu u diyaargaroobaa dee naqdigana. Waa nin aqoon-yahana, weliba ka shaqeeya waxbarashada. Anigana waxbarashada iyo macalinimadu waa khibradayda. Waa meelaha laga bedelo jiilasha ummad garaadkeeda iyo maskaxdeed laga bedelo. Laakiin madaxweynahaynu maanta hadduu ku yidhaahdo Soomaaliya horumar bay u dhaqaaqday, wadooyinkii baa dhismay oo isbitaallaa dhismay oo shirkado ganacsi kuwo shisheeye iyo kuwo dadku leeyahay iyo kuwo wax badan baa isfurfuray, amnigii baa Soomaaliya isbedelay. Ogow, Soomaaliyada madaxweynuhu kaala hadlaya Dhobley iyo Qoqaani ma aha, maba oga wax ka socda halkaa. Kuntuwaare iyo Sablaalena ma aha, sida aanay Jawhar iyo Mahaday iyo Beledweyne toonna u ahayn. Iska badaa inay noqoto Wajaale iyo Saylac iyo Boorame ama Taleex iyo Xudun ay noqoto ama Waajid iyo Xudur ay noqoto. Soomaaliyaduu ka hadlayaa bayna qowsayn Muqdisho ma dhaafsiisna. Taa ku xisaabta waa mustalixaadka u baahan in laga wada xisaabtamo, aqoon-yahankuna wax iska yidhaahdaan. Kaba soo gudub, waxaanad ula yaabin, waa cudur baahay. Rag akhyaaroo culummo ahoo waa dhaweydaan isbaranaynay oo dalkanaan joogan ugu soo booqday baa inay waxaan ina wada saamaysay baan kuu sheegaya, iyadoon qofku xumaanba u jeedin ayaanu isbaranayna. Kii koowaad markaanu sasalaano magaciisana uu sheegay Yurub baan ka imi oo waddanka Sweden baan ka imi. Kii kalena Yurub halkaasaan ka imi. Kii kale wuxuu yidhi hebel baa la yidhaahdo Puntland baan ka imi. Waxaa laga yaaba dadka garaadka du aanu aada u furnayn inay is yidhaahdaan wadaadkani wuxuu u guuxayaa, u digayaa dam leeyahay Puntland. Kaasi waa fahamka kooban, anna intaa iskala weyni. Laakiin waxa mustalaxan qofkiina yidhi Sweden baan ka imi inama odhanin gobol ma sheegina, dal buu sheegay. Wadaadkan dhul shisheeye yimi ee dalkii ka yimi ee garan kari waayey Soomaaliyaan ka imi, waxay kutusaysaa yani nowcan ma wadakhala calaa xiini ghaflatin min ahliha.
Inuu iskaga jiro mustalixanina ku socday, jiilka dambena suu isu rogi doono inay jinsiyad noqotoba la arkee. Kasoo gudub, waxaanad isagaba ula yaabin. Telefishin baan ayaan dhowd saa u yara daawanaya, mu'asasaadka shirkadaha dadka xajka u qaada ayaa waxay xayeysiinayaan waxqabadkooda iyo serviceka ay u samaynayaan dadka. Waxay yidhahdeen waxaad kuu diyaarina culummaad masaa-isha iyo fataawida weydiiso, culummada Somaliland, kuwa Puntland iyo kuwa Xamar. Xamar hadda kuwa Soomaaliyaba la yidhaahdaa already, waa mustalaxaadka khaldan. Waxaan garan waayay talow dee wadaadadaas iyagu warbaahinta noocaasa miyay iskaga qanacsan yihiin, mise waa kaani iyo akhawaadkeeda iyagoo laftigooda mulxaqaad iska noqdayo mabaadi'doodi dee kama turjumayso? I don't know. Waa shay ghariib ah mustalaxaadka noocaasa isu bedelaya. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, inaynu ka fiirsanno waxa dusheenna isku bedelaya, waayo waxay ciyaamuhu waa kooban yihiin, jiilal baa inaga farcamaya, zabanku wuu isbedelaya, innagina halkaasaynu maraynaa. Si kale haddaan kuugu dhigo, bal eeg meesha la kala marayo. Mid qaxootiya oo intuu saxaro iyo berri iyo bad iyo silic iyo saxariir sii jibaaxay baa wuxuu tegayaa waddan caalamka ka mid a. Markuu tagay la soo dhoweeye, la waraysto, Soomaali baan ahay, silcay oy sidato oo dhibaataysan baan ahay. Waa la soo dhoweynaya, meel baa la dejinaya. Maalinta uu soo yara ifo ee diiftii safarku ka baado, dadkana u yaro ekaado, uu isleeyahay waad hortegi karaysaa dhalooyinka, ayuu calan yaroo reerkoodu leeyahay, sorry, calal yaroo reerkoodu leeyahay intuu soo huwado buu wuxuu odhanaya: "War annagu Soomaaliya ma nihin, 60kiiba dowlad goonni aanu ahay." Sitiin daahiya. Waa qof wuu maraysan yahay, ismase oga, waa waxbaa hoos maraya, ismase oga masiirka uu ka shaqaynaya heerkuu gaadhsiisan yahay, isma oga. Waxaynu u baahannahay inaynu tacsiisino ukhuwada islaamiga ah, ta wada dhaladka aynu Soomaali wada nahay, aynuna masiirkeenna dambe iyo ubadkeenna u baqanno haddaynu sidan ku soconno. Ha idiin wanaagsanaato maalmuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.